Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Garawe oo qarka u saaran in lagu dagaalamo xilli ay fadhi gaara leeyihiin baarlamaanka Puntland iyo ciidamada Danab ee Puntland ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale oo hareereeyay xarunta baarlamaanka Puntland iyo aqalka madaxtooyada iyo goobaha u dhow xarunta baarlamaanka Puntland oo ay ka qaxeen dadkii deganaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto gobolka Hiiraan oo taageeray go-aankii guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ku dhawaaqay ee ku aadanaa dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan State, iyaga oo digniin u diray hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyo saddex tallaabo oo la filayo inay durba ka dhalato go-aankii uu Cali Guudlaawe xilka uga qaaday Cali Jeyte Cismaan. Caliyaro Cali, gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo tallaabo lama filaan ah iyo fajac siyaasadeed ku tilmaamay go-aankii kasoo yeeray afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu sheegay in Caliyara uu isaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay muddo kororsiga madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso adiga oo jooga gurigaaga inaad si online ku barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo la filayo inay fadhi gaara ku yeeshaan baarlamaanka Puntland oo qodobada ay ka doodayaan ay ku jiraan kuwo xasaasi ah, inkastoo aan weli la iclaamin in golaha wakiilada Puntland ay wax kabedel ku sameynayaan dastuurka Puntland, gaar ahaan qodobka dhigaya xisbiyada ay Puntland yeelanayso. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in xiisadii ay ka taagan tahay magaaladaasi kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen gudaha magaalada Garowe. Ciidamada madaxtooyada iyo ciidanka BMBF ayaa saqdii dhexe bilaabay inay xiraan wadooyinka muhiimka ee magaalada, sida wadada madaxtooyada, wasaaradaha, laamiga wadnaha ee Garowe iyo nawaaxiga xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe. Intaa kadib ciidanka Danab ee Puntland ayaa Garowe gudaha usoo galay oo degay goobo kala duwan oo ka tirsan caasimada Puntland ee Garowe. Hase yeeshee xiisada ka taagan magaalada Garowe ayaa imaanaysa xilli uu furmay kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka Puntland, taasi oo laga filan karo in xildhibaanada golaha wakiiladu ay bilaabaan dood la xiriirta wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland, lagana soo horumariyo waqtigii la filayay. Waxaa si weyn ay ciidamada gudaha u galay Garowe ee uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ay uga soo horjeedaan wax kabedel iyo furis lagu sameeyo dastuurka Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Garowe ayaa laga cabsi qabaa inay dhalaan dagaal toos oo dhex mara ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidamada kale ee BMBF ee ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dadkii deganaa aagga xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa bilaabay inay ka guuraan xaafadihii ay deganaayeen, iyaga oo ka baqdin qaba in lagu dul dagaalamo. Garowe oo ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa qalqal amni iyo xasilooni darro siyaasadeed muddo dhowr bilooda, waxaana arintan lagu saleeyay siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dhinacyada kasoo horjeeda Siciid Deni, gaar ahaan siyaasiyiinta reer Garowe, ayaa ka biyadiidan isbedel lagu sameeya dastuurka Puntland, waxaana ay horey siyaasiyiinta deegaankaasi u diideen in Garowe ay ka dhacdo doorashadii qof iyo codka ahayd ee golayaasha deegaanka. Waxaa muuqatay in isfaham waaga u dhexeeya dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland oo sii xoogaysanaya uu dhali karo isku dhac siyaasadeed oo uu dhiig ku daato haddii aan xal degdega la helin, inkastoo isimada iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland ay isku dayayaan in labada dhinacba lagu qanciyo inaanay qaadin tallaabo horseedi karta dagaal toosa iyo dhiig ku daata Garowe. Qodobka laga digayo ee isbeddelka ay ku sameynayaan baarlamaanka Puntland waa in la bedelo tirada xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo hadda ah saddex xisbi. Hase yeeshee Siciid Deni wuxuu doonayaa in fadhiga baarlamaanka Puntland wax kabedel loogu sameeyo tirada xisbiyada oo laga dhigo shan xisbi, sidoo kalena la abuuro muddo kordhin cusub oo loo sameynayo xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, taasi oo ay ka biyadiideen siyaasiyiinta kasoo horjeeda Siciid Cabdilaahi Deni ee ku sugan magaalada Garowe iyo ciidamada la magac baxay Danab ee ku sugan Puntland ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Gobolka Hiiraan, iyadoo ay xaalad cakarani weli ka taagan tahay gobolkaasi kadib xilka qaadistii gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, ayaa Muqdisho xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan, oo shir jaraa'id qabtay, waxa ay taageereen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Xildhibaanada hadlay waxay sheegeen in Cali Guudlaawe oo markii horeba dhibaato ku hayay dadka reer Hiiraan, tallaabada uu qaaday aan laga filayn ee xilka qaadista uu ugu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana ay tallaabadaasi ahayd mid u adeegaysay Al-Shabaab. Xildhibaanadu waxay sheegeen inay ogsoon yihiin ujeedada laga leeyahay xilligan xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte ee la xiriirta in la hakiyo dagaalka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay ugu baaqeen dadka reer Hiiraan in ay isku tashtaan oo ay isku diyaariyaan dhismaha iyo shirweynaha lagu qabanayo Beledweyne ee lagu yegleelayo dowlad goboleedka uu sheegay Cali Jeyte in looga dhawaaqayo magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan ee lagu magacaabo Hiiraan State. Waxay sheegeen inaanay mar dambe hoos joogi doonin Jowhar iyo Hirshabeelle oo ay ka baxeen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka reer Hiiraan inay joojiyaan canshuurta ay siiyaan maamulka Hirshabeelle, gawaarida ay leeyihiin dadka deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee isticmaalaya wadooyinka dhexmara Shabeellaha Dhexe ilaa Hiiraan ayay sheegeen in laga doonayo inaanay wax canshuura iska siin maamulka Hirshabeelle oo ay awoodooda ku tashtaan. Waxaa kaloo ay sheegeen xildhibaanadan in kontaroolada ku yaala gobolka Hiiraan dhammaantood canshuurta kasoo xarootaa uu qaadi doono gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo aan cid kale canshuur la siin karin. Haddaba iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay ayaa durba waxaa la qiyaasayaa saddex tallaabo oo ka dhalan karta xilka qaadistii Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa habeen ka hor shaqada ka eriyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ahaa mid ka mid ah ragga ku suntan la dagaalanka argagixisada. Maamulkuma sheegin eed gaar ah oo looga qaaday xilka Cali Jeyte Cismaan, laakiin ila madax bannaan ayaa sheegay inay la xiriirto arrimo muddo soo jiitamaya oo ku saabsan hanaanka canshuuraha maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte wuxuu ahaa ninka astaanta u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Lama dhihi karo maamulkiisa waxba kama qaldanayn, laakiin shaqada ugu weyn ee Soomaaliya taallo oo ah in laga adkaado argagixisada boos weyn ayuu kaga jiray Cali Jeyte Cismaan. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi waxa uu si weyn uga soo horjeestay xilka qaadista, isaga oo ku dhawaaqay dhismaha maamul goboleed cusub oo ka madax bannaan Hirshabeelle oo la yidhaahdo Hiiraan State. Gudoomiye Cali Jeyte waxa uu bandow kusoo rogay gobolka Hiiraan, isaga oo sheegay in dadka reer Hiiraan ay ka tashanayaan aayahooda iyo dhammaystirka maamulka ah ay goonida u leeyihiin ee la yidhaahdo Hiiraan State. Saddex caqabadood oo waaweyn ayaa ka dhalan karta xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kuwa oo kale ah Al-Shabaab oo laga hor qaaday caqabad weyn oo ku horgudbanayd, sida uu Cali Jeyte u muujiyey dareenkiisa oo u abaabulay una kiciyey qabiilkiisa, waqtiga uu jiidda dagaalka geliyey iyo sida uu dunida iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu soo jeediyey dagaalka Al-Shabaab lama inkiri karo. Kooxda Al-Shabaab waayahan ma wajihin hogaamiye sidaasi u midayn kara fikirka qabiilkiisa, cududiisa iyo ra'yul caamka. Al-Shabaab waxay u tahay fursad gaar ah oo ay u abuureen isla kooxdii kasoo horjeeday, taasi oo kaga dhalanaysa xilka qaadistii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Labo, baahida loo qabay siyaasi ay Al-Shabaab kala dhinteen. Madaxda degmooyinka iyo gobolada Soomaaliya waxaa badi lagu eedeeyaa inay cilaaqaad qarsoon la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Qaarkood iyaga oo dan gaar ah ilaalinaya ayay ka gaabsadaan in ay kooxda u bareeraan. Dadka Soomaalidu waxay mar walba sheegaan baahida loo qabo siyaasiyiinta ay Al-Shabaab toos u kala dhinteen, si kuwaasi ay uga dhabeeyaan riyada ah in kooxda laga takhaluso. Cali Jeyte waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta naadirka ah ee Soomaalida ee ay kala dhinteen kooxda Al-Shabaab, mana mudnayn ayay dadweynuhu leeyihiin in la lumiyo marxaladan dagaalka lagu jiro awgeed, maadaama ay yar yihiin kuwa sidiisa oo kale u bareeri kara khataraha waaweyn. Saddex, dib u kicinta qabiilka.
Xilka qaadista Cali Jeyte waxay u badan tahay inay abuuri doonto kala qaybsanaan ku saabsan sida ay beeshiisu ugu midaysan tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo loo diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo la rabo in la raadiyo aragti cusub oo qabiilo kale lagu kicin karo iyo in kuwii abaabulnaa lasii kala dhantaalo oo hogaamiyahoodii la lumiyo iyada oo aan talada waxba laga siin. Waxay muujinaysaa sida ay u adag tahay in qabiiladu ay kusii qancaan kusii jiritaanka safka dagaalka. Way adkaan doontaa sida wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab loo heli karo beesha Xawaadle oo horey ugu midaysnayd dagaalka Al-Shabaab, ama sida loo kicin karo beelo kale oo hadda arkaya inaanay xitaa libintooda u goyn karin in talo laga siiyo isbeddelka hogaankooda. Waxaa muuqataa in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid khatar gelinaysa xaaladda guud ee dagaalka Al-Shabaab, tan Hirshabeelle, gaar ahaan midda gobolka Hiiraan. Haddii looga dhawaaqo gobolka Hiiraan maamulka madax bannaan Hirshabeelle, waa caqabad kale oo maamulka Cali Guudlaawe uu wajihi doono, waxaana adkaan doonta in mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay tagaan Beledweyne kuna shaqeeyaan, maadaama ay halkaasi tahay magaalada labaad ee ugu weyn Hirshabeelle marka laga soo tago Beledweyne. Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo bayaan gaara soo saaray ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabadii uu afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku sheegay in Caliyare uu isaga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol. Caliyare Cali ayaa sheegay isaga oo ka jawaabaya waraaq ku taariikhaysnay 17-kii bishan Juun inuu u cadaynayo bulshada Soomaaliyeed, xisbiga Nabad iyo Nolol, jamaahiirta, hay-adaha garsoorka dalka, guddiyada doorashooyinkii dalka ka dhacay iyo diiwaangelinta iyo cid kasta oo ay quseyn karto oo uu soo gaaray dhawaaqaas inaanay jirin go-aan uu iskiis u gaaray oo uu la wadaagay hogaamiyaha kooxda Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuna aadanaa inuu xisbiga ka tegayo. Wuxuu yidhi Caliyare: "Fajac ayay igu noqotay markaan arkay hadalka la sheegay in laga soo xigtay hogaamiyaha Nabad iyo Nolol oo tilmaamaya in aan anigu sidaasi ka codsaday oo xisbiga ka baxay. Waxaan aniga oo ixtiraam iyo qadarin u haya hogaamiyaha u soo jeedinayaa inuu bulshada Soomaaliyeed iyo jamaahiirta u caddeeyo laba arrimood midkood, maadaama Cabdirashiid warka uu ka soo xigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna yahay afhayeenka Farmaajo. Tan koowaad ayaa ah, haddii ay run tahay in arrinta hogaamiyaha laga soo xigtay, wuxuu ka codsaday Caliyare Farmaajo inuu bulshada u caddeeyo jiritaanka iyo goorta uu ka tegay xisbiga Nabad iyo Nolol ama uu dalbaday inuu xisbiga ka baxo. Labo, in uu bulshada u caddeeyo in laga been abuurtay oo aanu waxba kala socon warqadda la sheegay inuu soo saaray." Caliyare wuxuu sheegay inuu juhdi dheer geliyey xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu u huray dadaal kasta, uuna ka mid ahaa aasaasayaashii xisbigan, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inuu xisbiga ka baxo. Wuxuu kaloo sheegay Caliyare Cali inaanu jirin warka sheegaya in xisbi kale uu go'aansaday inuu ku biiro, isaga oo sheegay inuu yahay nin aan looga baran guurguuritaanka siyaasadda iyo in ay marxaladuhu gegediyaan. "Mabda'a dhaqankayga, qofnimadayda iyo qadiyadda aan ku taaganahay iyo looyalnimadayda ayaana taasi ii diidaysaa," ayuu yidhi Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu sheegay Caliyare sanadkii 2010 ilaa maanta in uu ku taagnaa kamiro dhalinta iyo adkaynta fikirkiisa siyaasadeed iyo afkaartii lagu dhisay xisbigii Tayo ee markii dambe isku rogay Nabad iyo Nolol ee uu Farmaajo horkacayay, isaguna uu ka mid ahaa dadka xisbigaasi ka tirsan ee udubdhexaadka u ah ama aasaasayaasha xisbiga, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in ku-dheganaanta fikirkaasi awgeed uu kala kulmay colaadin badan oo kaga timid reerkiisa gaarka ah iyo siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin. Ka gungaaridda yoolkaas ayuu sheegay Caliyare inuu juhdi kasta ku bixin doono oo uusan marnaba ka leexan doonin. Wuxuu ugu baaqay taageerayaasha Nabad iyo Nolol in uu ka raaligelinayo qalbijebinta ah ay la kulmeen oo ay maleegeen qaar ka tirsan isla xisbiga oo doonaya in la kala dhantaalo xisbiga.
Caliyare wuxuu sheegay inuu fahamsan yahay in qorshaha la sheegay inuu isagu uga baxay xisbiga Nabad iyo Nolol inay ka dambeeyeen rag kale oo isla xisbiga ka tirsan. Tallaabada uu Caliyare beeniyey ayaa ahayd war ka soo yeeray afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ka oo sheegay in Caliyare uu si iskii ah uga tegay xisbiga Nabad iyo Nolol. Ka hor inta aan hadalkan lagu dhawaaqin, waxa uu Caliyare bartiisa Facebooka dhowr jeer ku baahiyey warbixino uu sheegay inay taxano yihiin oo uu kaga hadlayay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin, oo uu ku tilmaamay ninkii fashiliyey siyaasadii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. In xilligan adag uu xisbiga Nabad iyo Nolol siyaasad ahaan ku kala qaybsamo oo xubnihii xisbiga udubdhexaadka u ahaa sida Fahad Yaasiin, Caliyare Cali iyo Farmaajo oo xisbiga hogaamiya ay dhexdooda isqabsadaan, waxay muujinaysaa mid ka mida dildilaacyadii siyaasadeed ee laga dhaxlay doorashadii 15-kii May ka dhacday Soomaaliya sanadkii hore, taasi oo looga guulaystay hogaamiyaha xisbiga Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo doonaya inuu kursiga kusoo laabto balse ku guuldaraystay. Ugu dambeynna, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cadeeyay mowqifkiisa muddo kororsiga madaxda dowladda federaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fagaara ka sheegay inay soo dhaweynayaan damaca madaxda dowladda federaalka ee muddo kororsiga, isaga oo sheegay in dastuurka wax laga bedeli karo. Wuxuu sheegay in madasha golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in dastuurka la waafajiyo bayaankii ay soo saareen ee heshiiska looga gaaray masiirka dalka. Dastuurka dalka ayuu sheegay Qoorqoor inaanu qur-aan ahayn oo la bedeli karo, madasha golaha wadatashiga qaranna ay tahay hay-ad dastuuri ah oo dalbatay in wax laga bedelo dastuurka dalka lana diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Markii taa la isku raacayna uu durba dhaqangeliyey dowlad goboleedka Galmudug. Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay aada ugu diyaargarowday inay qabato doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay noqon doonto goobta ugu horeysa ee doorashada looga diyaargaroobo ama qabata. Qoorqoor ayaa sheegay in hadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isla ogolaadeen in Soomaaliya ay sharaf u tahay qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo coda, isaga oo sheegay in lagu howlan yahay xalinta madaxda aan ku qanacsanayn sida ay wax u socdaan iyo heshiiskii Muqdisho. Si gaara madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka biyadiiday qodobada heshiiskaasi kasoo baxay. Wuxuu sheegay inay jiraan xubno diidan heshiiskaasi, balse loo baahan yahay in lala fadhiisto oo lagu qanciyo aragtida iyo qodobada ku qoran heshiiska. Madaxweynaha Galmudug ayaa aada u dhaliilay ganacsatada deegaanada Galmudug, isagoo oo sheegay in maalkooda aan lagu baahi bixin, si gaara kuwa dhaqaalaha badan haysta. Ayuu Qoorqoor ku eedeeyey inaanay maal gashan Galmudug oo ay goobo kale hantidooda geliyeen. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadalkan ka jeediyey madal lagu soo bandhigayay hanaanka uu Galmudug uga hirgalay nidaamka dowladnimada loo dhan yahay oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoorqoor wuxuu sheegay in Galmudug ay isku diyaarinayso sidii ay u gaari lahayd horumar dhammaystiran iyo la jaanqaadidda nidaamka cusub ee dalka ee qabashada doorasho dadweyne oo qof iyo coda. Hadalka Qoorqoor ee taageeridda muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowladda federaalka ayaa kusoo aadaya iyadoo heshiiskii Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran ay gaareen madaxda afar ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalka ay ku qornayd muddo kordhinta loo sameeyey madaxda maamul goboleedyada. Wuxuuna Qoorqoor u muuqdaa mid doonaya sida ay Xasan Sheikh iyo kooxdiisu ugu xalaaleeyeen muddo kordhintii uu samaystay in uu ka abaal celiyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyaad ka daawanaysan Garaad TV.